Waxaa saaka halkan inagu soo booqday oan ku soo dhowaynaynaa madaxdii xisbiga Waddani oo ugu horreeyo musharaxa madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aan leeyahay ku soo dhowaada. Halkan waxa weeyaan halkii masiibadii inagu dhacday ay ka bilaabantay. Fooqaa inaga dambeeyee ku beegan halkaas ilaa iyo halkii aynu ka soo galnay oo jajabka ah ayay gaadhay. Square ahaan, square mitir ahaan, waxa weeyaan inta ay ku fadhido inta dhibaatadu gaadhay waxay ku dhowdahay 500,000 oo mitir square. Aan 44,000 oo raalli ahaada, 44,000 oo mitir square feet ahaan marka loo bedelo ayay ka sii badanaysaa. Waxaynu hadda taagannahayna waxa weeyaan xaruntii dowladda. Intan aynu ag taaganna oo dhan ilaa wareegan oo dhan waxa weeyaan intii dowladda hoose lahayd oo dadkuna degganaayeen. Waxaa ku wareegsan intaa in la eg oo ay shicibku dhisteen oo ay leeyihiin oo iyagana dhibaato badan soo gaadhay. Ilaa hadda lama kala nadiifin oo waxaanu u daynay in dadku ay wixii hantiya kaga sii hadhay ay ka helayaan baaqi haddii wax meelaha laga helo, sida khasnadaha, documentka, waxa inay ka urursadaan. Waxaana la siiyey ilaa Axadda soo socota haddii Ilaahay idhaahdo. Wixii ka dambeeya Axadda nadiifintii baa bilaabmaysa. Waxaa kaloo iyaduna dhinac socota oy dowladda hoose wadaa nashqadayntii iyo surveyingkii oo injineeradii dowladda hoose ay gacanta ku hayaan oo socota. Waxaanu la kulannoo kale architectskii designkii samayni lahaa oo iyaguna insha Allah dhowaan soo bandhigi doonaa sida ay u ekaanayso iyo waxa laga dhisi karayo haddii Ilaahay idhaahdo. Ilaa hadda wax dhaawaca mooyaane wax dhimashi may jirin, waa Ilaahay mahaddii, iyadoo intaas 2 bilyan oo dollar lagu waayey aan hanti ahayd oo dadka badankoodu ay ahaayeen dad danyaro laga bilaabo dhowr kun oo dollar ilaa malaayiin baacmushtari ay ku jiraan. Waxaana hadda socota registrationkii ama diiwaangelintii dadkii oo loo kala qaybiyey shan qaybood: khudradleydii, hilibleydii, bacadyaalkii, bacadlihii, bakhaaradii waaweynaa iyo jumladleydii. Intaasiba waxa bilaabatay shalay tamaahe doraad registrationkii, waxaanay soo gabagabaynayaan insha Allah ilaa berrito oo Jimcaah, oo kadibna xogta rasmiga ah ee dadkii deganaa halkan iyo nambarkay ahaayeenba. Waxaa lagu qiyaasaa 30,000 ilaa 36,000 oo qof inay ka shaqaynayeen Waaheen, suuqa Waaheen. Inta ay sii taabanaysay sida kale u sii taabanaysaana waa boqolaal kun oo 36-kaa kun oo qofka ku ka shaqaynaya subaxdii kasta soo geli jiray, iyaguna waxay saameyn ku lahaayeen 7 qof ilaa 10 qof. Marka waxaan halkaa idinka oo shaksi, marka waxa idin tusaynaa in suuqa Waaheen uu taabanayo reer Somaliland oo dhan meel kastoo ay joogaan, ilaa Soomaaliya, ilaa Kilinka, ilaa Jabuuti, oo dadkii baacamushtarka ahaa ee ku xidhnaa suuqani ay noo imanayaan oo ay ka kala imanayaan intay Soomaali degan tahay oo dhan, aan ahaynuun Hargeyso qura, ay taabanayso meel kastaba.
Uu noogu soo booqday murashax Doctor Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxda kala duwan ee xisbiga Waddani. Waxaan doonayaa inaan guddoomiyaha la wadaago in aan dadkaa dhibaatadu ku dhacday ilaa hadda wax la taaban karoo dhiig joojina aanay cidnaba kala kulmin, international community walaa xukuumad walaa cid caadiya oo wax alliyaale wax dhig joojina, ama lacag ha ahaato ama raashinkaa dumarku soo karinayaane dadka la siinaya, askarta la siinaya ha ahaato, wax alliyaale wax dhiig joojina oo dadkaa maanta loo release gareeyey aanay jirin, oo meheradahoodii ka xidhan yihiin, oo salaada subax intay halkaa yimaadaan 10-ka subaxnimo ka carraaba, iyagoo wax alliyaale waxay sitaan aanay.
Musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaanu maanta ku wehelinaynay socdaal Uu mar kale ku yimi halkan isagoo dadka la qaybsanaya duruufta haysata iyo masiibada dhacday raadkii ay ka tagtay oo aynu dul joogno. Maanta waxaynu taagannahay xabaal weyn, waxaynu taagannahay bartamihii Hargeysa, waxaynu taagannahay gubashadii ugu khatarsanayd ee suuqan iyo dalka Somaliland magaalooyinkiisa waaweynba tii soo marta tii ugu weynayd. Dhowr iyo toddobaatankii ayay mar gubatay halkani, laakiin sidan may ahayn. Dawlad xooga oo markiiba gacan ku demisa ayaa joogtay. Mar kale 88kii taagan tahay. Marka hore wuu naxayaa qofka qalbiga jilicsan, wuu ooyayaa marka uu soo dhex maro dadkeennii oo bacadka wadhan, weli karti leh, awood leh, isku kalsoon, iimaanka ku jira iyo diinta Islaamka iyo ilaahooda ay aaminsan yihiin dartoodna subaxay gubteen subaxii ku xigayba u soo shaqo tegey. Shaqadoodiina mid waliba halkii uu ka bilaabay, kii wuxuuni ku adhsanaayeen iyo kii wuxuun soo amaahan karayey, kii faramadhanna halkiisa in lagu quudiyo ay inta kale dadaal ugu jirto. Oo caawa nafta waynu qaybsanaynaa, sida loo qaxaynu barannay, sida loo dhibtoodaynu barannay, sida looga kabtaynu barannay. Kartidaasina waa karti aynu leenahay, shacbigeennana aynu ku hambalyaynayno. Maanta mar kale waxaa dhacaysa dooxii weynaa ayay dadki yaallaan, mana aha meel lagu sii hallayn karo. Guddiyada gacanta ku haya arrintan iyo injineerada halkan taagan waxaannu ugu yeedhaynaa iyo xukuumadda dhexaba dadka in si dhaqsaa dooxa looga raro oo meelo kale oo kumeel gaadha loo geeyo. Mar walba hadhiya habeen weynaga Ilaahay baryayna, waana xilli roobaadkii aynu Ilaahay uga barannay inuu roob do'o. Mar kalena daad baa qaaday, caqli xumay inagu noqonaysaa. Waa in la geeyaa dhul kale oo ka agdhow suuqan. Halka ay ku ganacsan garanayaan waa suuqan iyo agagaarkiisa uun, waana la helayaa meelo xarumaha dawladdu leedahay oo bannaan oo fara badan oo dadka la geeyo oo ay si kumeel gaadha ugu sii ganacsadaan. Intaa inti ka horraysa, meeshan aynu taagannahay waxay ka kooban tahay afar qaybood dadka masiibadu ka soo gaadhay. Anigu waxaan ka mid ahay kuwii Ilaahay u suurtogeliyey markii dibdhaska la dhisayey inay mas'uul ka noqdaan dawladda hoose. Mid ka mida wasiirkii daakhiliga ee u dambeeyey wakhtigaa wuu joogaa. Maayaradii magaalooyinka dumay ama magaalooyinka dalka lagu soo noqday qaar ka mid ah oo Cabdalla ka mid yahayna halkan uu taagan yahay. Anu maayar ku-xigeenkii Cali Asad baan ahaa. Maxamed Xaashi Cilmi ayuu naga horreeyey oo maayar ahaa. Waa kuwii bilaabay baanu nahay dibudhiska maanta halkan la joogo ee sameeyey. Inta uu ka kooban yahay dadka qaxayna iminkaan idiin sheegaya, ama dadka barakacay waxay ka kooban yihiin dadkaasi magacyay kala leeyihiin, dad ay ku jiray oo jadka jad iska dhexleeyey dhismaha weyn ee ay dawladda hoose leeday.
Dee wuxuu ku soon cidina carab ku gaadhayn halkuu ka dhashana aad garanaysaan baa ku leefay. Haddaan intaa u soo noqdo, waa runtiisa. Waxaana de wixii anaguna aan ka soo shaqeeyey bahay dowladda hoose, waxaana madaxa qorshaynta iyo mulkiyadaha guryahan intaasoo sannadood soo haystay. Intii dambena howlaha guudna waanu kaga soo horreeyey. Haddana wasiir daakhili baanu soo noqday. Ma filaya cidii la mida mooyaane cidii kaga khibrad badan inay jirto halkan. Waxaan leeyahay anuu erey un baan ka odhanaya qura. Horta waxa weeyaan wax waliba shuruuc ayuu nidaamka dalkan leeyahay, waayo raggii hore intiisoo dhan dhameeyey. Meeshan waxaa iska leh shacbigii aqalada brivatka ku lahaa dhistay ee naga soo horjeeda iyo dowladda hoose dhismaheedii. Dowladda hoose mid quraan kula dardaarmaya: war meeshaa dadkii sidaad u qaadsiin kartaan waxa weeyaan balaanka waad aragtay ninkii meesha qurahee dadku wada tageen baan idiin sheegaya. Dubay oo kale ka soo qaada, suuqa dahab dhulka laydhaa waad aragteen. Meeshan afar shay oo qura loo baahan yahay dariiqada loo sameeyo. Looma baahno dariiqyo waaweyn oo baabuur dhex marayso. Waxaa loo baahan yahay dariiq uu galo police patrolka nabadgelya la ilaalinaya, waa gaadhigooda, ka muxuu ahaayey fire brigade-ka damdamiska, ka ambalaasta hadday wax ka dhacaan meesha ka qabanaya ee soo geli karaya meesha, baabuurka loadingka iyo unloadingka samaynaya ama wax dhigaya ama wax ka qaadaya. Dariiqyadaa waxay noqon karaan maximum. Wuu joogaa injineer baa ka tirsan waay oo garanayo aqoonteediina. Dadka aqoonta le in wax la weydiiyaa loo baahan yahay. 5 meters, jidadku 5 mitir kama weynaan karaan, waayo laguma talagelin hade. Dariiqeenna Gebile Hargeysa taga gebigiisuba waa 7 mitir.
5 mitir baa looga dhigi karaa, baabuurku raaxo ku mari karaa. Afartaa baabuura qura sheegaa ku shaqale. Pavementkii lugtii dhinacan iyo bidixdii oo 1 mitir, 7 mitir iskama weynaan karaan. Dadkana waxaan leeyahay, si aad u qaadsiisaan iyadoo aafadani ku dhacday, in hadhow dad la yidhaa waad weydeen oo waxa ma helaysaan, waa xaaraan kale iyo dembi kale. Local governmentkaana dembigaa yeelanaya iyo maayarkeeyaana ka gabanin sharciga iyo shaqaday leeyihiin. Waa in aqalada saddex saddex iyo afar afar intay isu qaadi karayaan isu saaraan intii local governmentku lahaa oy banaan wanaagsan u soo sameeyaan. Xukuumaddana waxaa laga doonayaa yaanay aamusin. Transparency, wixii lagu talagalay adduunku halkan ku caawiyey iyo waxa iyadu siinayso waa ina bannaanka soo dhigtaa. Jabuuti shalay way timid, maxay keentay? Waa inay sheegaan. Etoobiya way timid, maxay keeneen? Waa inay sheegaan. Soomaaliya way timid oo way soo hadashay oo lacag bay bixisay. EU-du way keenaysaa. Cid waliba lacagtii bay diyaar la tahay. Prime ministerkii baa ka hadlay. Dadkani tu gacanta laga siiyo, qof qof loo siiyo iyo tu wax lagu dhisaba waa la helaya. Waxaanu leenahay transparency baa loo baahan yahay. U daaya shaqadan local government kale iyo meeyarka Hargeysa, iyagaa shaqa ku leh, cid kale soo geli kartaana ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anugu saddex fariimood baan dirayaa. Fariinta koowaad waxa weeyaan, horta kow, roob bayna dul jooga, xashiish badan baa meesha yaalla. Horta in la clean gareeyo oo meesha roobkaasi hadduu doo xanuun baa ka dhalanaya, lambar kow nalaga clean gareeyo. Taasi waa mid. Midda labaad, wixii aan guban, dadkii halkan bay quban yihiin, guryo badan oon guban baa jira. Wixii laga shaqaynaya wax lagu xidhaya mooye, inta kalena waxaanu ka codsanaynaa guddida gacanta ku haysa inay u fasaxaan oo dadkii masaakiintii halkan bay daadsan yihiin si intaas loogu sii shaqeeyo. Midda kale, fariinta kalean dirayana waxa weeyaan, wallaahi waxaan arkay oon ka naxay gabadha hilibleeda 10-ka neef qali jirtay ee caag xambaarsan ee halkaa saartay ee u weyday dallad. Waxaan idinka codsanayaa wixii aa haysaan, haddii Alla ka dhigo, hadday dhistay iyo hadday nadiifo tahay iyo hadday waxqaba tahay, in naloo dedejiyo oo dhicisku inta midida ayuu waxa la yidhi ka dhicisku inta midida loo soo siduu ka dhintaaye. Waxaan idinka codsanaynaa ummadda islaamka meel kastoo joogtaan, wixii dadkaa loo hayo masaakiinta ah, dad baan shalay karsan, qaar baa guryahoodii xilligaa jooga, qaar baan cidi ogayn, habartaha issabatabaa ka dhacday. Waxaan fariintaan idiin farayaa waxay tahay wixii la hayo in dadka loo soo dedejiyo, dhismaha la dedejiyo, nadaafadda la dedejiyo, toombaleenka dhismihiisa la dedejiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii waxaa aad wax looga xumaada ah aragtida markaa aragtid goobta aanu maanta joogno. Qofkii arkay ama sawir ha ku arko ama ha ku arko live-ba wuxuu dareemayaa dhibta weyn ee ka dhacday goobtan caasimadda Hargeysa. Arrintaas waa arrin saamaysay dhammaan Somaliland intay idishahay. Waa arrin saamaysay, ma aha mid ku kooban dad gaara, ma aha mid ku kooban shakhsiyaad gaara. Waa mid aynu u baahannahay inaanu gacmaha isku qabsanno, aynu wax wada qabsannana. Sidoo kale waxa aynu leenahay arrintan maanta halkan yaa ka dhacday, markaynu eegno xukuumadda dhexe waxaa u taalaa problems badan oo ay ka mid yihiin abaaruhu ka mid yihiin, sicir bararku ka mid yahay, waxbarasho xumaantu ay ka mid tahay, caafimaadka liita ay ka mid tahay. Waxaasoo dhan baa u baahan. Marka ma aha inaynu meel qura isku soo wada koobno, baaxaddeenna iyo awooddeenna inaynu qaybinno ayaanu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay maqaaxiyahan ka hortaagan wasaaradaheennii ee shaaha lagu karinayo beri way gubi karaan in hoos loo eego. Foolxumadan iyo caasimadeennii iyo dul huwan waa inaan kor u eegnaa. Sida aynu halkan u hagaajinayno, xukuumadda dhexe waxaanu ka codsanaynaa inay wasaaradaheenna iyo hortooda iyo meel walba madaxtooyada horteeda inay u hagaajiso. Si gaara waxaan leeyahay sicir bararkani maalintii xukuumadda way qabsatay iyo xukuumaddan Muuse uu ka yahay garwadeenka, waxay ahayd baasiinku iyo 45,000 buu ahaa iyo 10-ka litir, maantana waa 95, 100 jeer laab buu kor u dhaafay. Cid ka hadlaysaa ma jirto. Waa dhibtan shicibkay haysataaye ka kaca meesha oo wax weyn ka qabta. Taasaan u baahannahay.
Xisbiga Waddani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo tiimka la socdaba waxaan ku soo dhoweynayaa suuqan Waaheen. Waxaan ahay Xildhibaan Xuseen Askar, guddoomiyaha arrimaha bulshada una qaabilsan suuqan gacan ku hayntiisa, hadday noqoto diiwaangelinta dadka iyo hadday noqoto dadkii doonayey inay alaabadoodii haddiiba ay wax ugu hadheen ay guddoomiye kala soo baxaan. Warbixin yaroo kooban ayaan doonayaa inaan ku siiyo maadaama baad maanta noo timi. Shaqadu si fiican bay noogu socotaa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaannu ku jirray oonu ku mashquulsanayn sidii aanu dadkii ay masiibadu ku dhacday aanu ugu oggolaan lahayn suuqa inay soo galaan, wixii agabee u noolay ay helaan ay kala baxaan. Maanta waxaannu bilownay inaannu soo gelinno cagafyadii, cagafyadaasoo iyaga laftoodu ay shaqada ay qabanayaan ay yihiin. Waxaa jira qasnado badan Oo cagafti markii dabku dhacay ay ciidda hoos marisay in ay dadkii uga soo saarto. Iminka waxaanu ku haynaa xarunta dowladda hoose ilaa 70 qasnadood. Dadkii lahaana insha Allah markaanu kuwa kale ka soo saarno mar baanu isugu wada yeedhaynaa. Qof walbana waxaanu odhanaynaa kii fura sitana inuu furto, kii furihii uu ka lumay aan fura sidanna inuu sheego waxa ku jira, dabeetana lala ogaado wixiisina saa ku qaato. Intaa marka aanu dhammaystirno ilaa berri ilaa saa dambe haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa noo soo raacaya maalinta Axadda oo waxaa noo qorshaysan inaannu meesha ka gurno wixii qashina yaallaa. Taana si weyn baanu uga diyaar garownay haddaanu dowladda hoose nahay. Waxaa caawimo naga siinaya dhammaan gobollada dalka, wixii baabuur waaweyn haysta iyo wixii cagafyo haystaba. Insha Allah taasina waxay noo bilaabmi doontaa subaxa Axadda haddii Ilaahay ka dhigo 6da subaxnimo. Guddoomiye, waad aragtaa suuqa khasaare weyn baa ku dhacay. Sidii uu madaxweynuhu sheegay, waa tii la magacaabay guddi heer qaran, guddidaasoo wax allaaliya wixii dhaqaale ah halkaa loogu soo hagaajin doono. Annagu haddaanu dowladda hoose nahay, suuqii annagaa gacanta ku hayna, maamulkiisii annagaa gacanta ku hayna, hawshuna si wanaagsan bay noogu socotaa. Dowladda dhexena wax allaaliya wixii aanu uga baahanno mar walba way nala garab taagan yihiin oo iyaguna diyaar bay noo yihiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa maalmo ka mida maalmihii aynu ku jirnay shaqada iyo tiiraanyada suuqa Waaheen. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani oo maanta nagu soo booqday suuqii Waaheen. Waa maalintiisii labaad baan filayaa. Mudane, masiibo qaran baa ka dhacday halkan, waana wakhtigan u baahnayn in gacmahan isqabsanno, waanu markaan u baahnayn garab inaanu helno, meelo looga soo wada jeesto. Dowlad hoose ahaan haddaanu nahay, dhibaatada gaadhay dadka yaga iyo bilicdii magaaladayda waxaa noo dheer in dhaqaalaha iyagii 40% maalinlaha ahaa uu hoos u dhacay. Waa masiibo dhinacyo badan taabatay masiibadan inagu dhacday. Waxaynu kaga bixi karnaa inay tahay innagoo iswada barbar istaagna dhammaan. Keli baanu dareemaynay maalmihii lasoo dhaafay oo Maayar Mooge iyo Madaxweyne Muuse Biixi ayuubaanu garbahayaga ka arkaynay. Maanta inaannu helnay madaxdii dalku nagu soo biireen waa waxaannu aad ugu farxayno, aanu soo dhoweynayno. Wada jir ayaanu kaga bixi karnaa hawshan. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa, si gaara u salaamayaa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo xubno fara badani ay halkan aanu isugu nimi oo inala joogaan. Waxaan uga mahadnaqaynaa warbixinihii ayna siiyeen. Anuu hadalkaygii shalay baan idhi, hadalkii maanta ku munaasabka ahaana madaxdii xisbiga ee iga horreysay baa yidhi. Madaxdii xisbiga ee hadashay ayaa si wanaagsan u yidhi. Laba arrimood oo madaxdu tidhi baan doonaya inaan ayido. Mid, marka hore Ilahay waxaanu ka baryaynaa horta inuu madar khayr qabayna siiyo oo abaartii weli inagamay jabine oo Ilaahay inoo soo dedejiyo roob aan waxbayna yeelin dad iyo dunyo midna. Haddaynu Ilaahay gacmaha kor ugu taagayn inuu roob ka baryayno iyo dadkii wadhnaa aan ku soo marray dixda Hargeysa, waxay leedahay werwer kale oo khasaarihii halkan ka dhacay khasaare kale inuu inoogu darsamo. Si aynu uga badbaadno waa in dadka halkaa xildhibaanadu ay isu xil saaraan in laga raro oo halkan haddii la nadiifiyo xitaa waa la dejin karaaye, inta wax laga dhisayo la dejiyo, arrintaana la dedejiyo. Roobku gooru iman doono ma ogin, imaka saacad kadib inuu iman doono, inuu mar dhow iman doono. Arrinta labaadna waxa weeye, had iyo jeer dadka qaar ka ganacsadaa waxaa laga yaabaa marka arrini dhacdee dee ama ay yaraadaan waxba la waayo in wixii ay gacanta ku hayeen ay qaaligareeyaan. Bishii Ramadaana waynu ku jirnaa. Ganacsatada kale xoolahoodu badbaaday waxaanu leenahay Ilaahay ha idiin barakeeye, ha iska xaaraantinimin oo wixii halkan marka laga waayo inaad saddex jeer ka dhigtaan, saddex jeer qaaligaraysaan looma baahna.
Barakadu sidaasay ku jirtaa. Xildhibaanada golaha deegaanka waxaanu ku boorinaynaa shaqada ay hayaan, waxaanu ka codsanaynaa inay dedejiyaan halka nadaafadeeda iyo nadaafadeeda. Waxaa kaloo ka codsanaynaa, mar labaad ku celinayaa, dadka Ramadaanta shaqaysan jiray ee masaakiinta ah in iyagana dixdana laga soo raro, kii aan meel haysanna meel la keeno. Halkanna haddii la nadiifiyo kusii ganacsan karaane si kumeel gaadha loogu ogolaado haddaan meel kale dee lahayn maanta. Waxaan mar kale ugu baaqayaa dunida iyo shacbiga reer Somalilandba, waxaanu imika dhinac walba naga xiga dabkii dhibaatadii u geystay. Haddaad bari eegto, haddaad galbeed eegto, haddaad waqooyi eegto, waanu dhex taagannahay. Waxaanu leenahay wix qof kastaa wuxuu karayo ee reer Somaliland ha geysto, weliba waa bil Ramadaan, hadduu dibad joogo iyo hadduu guda joogo. Beesha caalamkana waxaanu leenahay waxaa ugu tala gasheen ama bixinaysaan ha la soo dedejiyo. Dalalka jaarka iyo ciddii waxayna siisayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Qof kastoo ama ganacsade ha noqdo ama muwaadin caadi ha noqdee, qofkii shilin bixiyeyna Ilaahay u barakeeyo, abaalna ha ka siiyo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaanu annagu hogaanka xisbiga ku wareejin doonaa deeqdii koobnayd aanu sidnay, insha Allahu, mas-uuliyiintii halkan joogta. Asalaamu calaykum raxmatullah.